Kulan aysan si weyn u shaacin warbaahinta si aanay bulshada indho badan ugu eegin ayaa dhex maray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirkii uu isugu yeeray qaar ka mid ah madaxdii hore ee dowladda federaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi uu maanta galay wejigiisii labaad. Kulankan gaarka ah ee dhex maray ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhacay qayb ka mid ah hotelka Dikaal ee magaalada Muqdisho oo ka baxsan howlka sida guud uu shirka uga socday. Waxaana is arag gaalna oo la sheegay inuu qaatay wax ka badan 20 daqiiqo dhinacyadu ay ku lafagureen arrimaha taagtaagan ee la xiriira kursiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee qaybo ka mid ah beesha uu ku matalo ay saluugsan tahay qaabkiisa hogaamineed iyo saameynta uu ku leeyahay xafiiska uu joogo. Ayaa ra'iisul wasaarayaashii hore ee Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas waxa uu faahfaahin badan ka siiyey hogaamintiisa iyo sida ay u arkaan dhinacyada diidan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulankan gaarka ah dhinacyadan markuu la qaadanayay siiyey warbixin la xiriirta khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa sheegay in xafiiskiisu isku dayey inuu xal ka gaaro dhinacyada, laakiin dhinaca Puntland uu ka dhadhansaday hadalkooda inaysan isaga u arkin matalaad ay ku qanacsan yihiin, taasoo hoos u dhigaysa saameyntiisa iyo awoodda uu wax kaga goyn karo dowladda dhexe. Waxa uu sheegay si uu wax badan qalinkiisa ugu gooyo waa in dhinacyada ku daaban isaga ee uu xafiiska ku matalo uu ka helo dhiiranaan iyo inay garab taagan yihiin. Markaas ayuu sheegay in uu qalinkiisa wax badan tari karo, laakiin inta qalinka lagula dhegan yahay ama loo arko qof liita oo wax badan qaban karin, waxaa adkaan doonta ayuu yidhi in wax laga rajaynayo wax u dhigma aanan la arkin ama la waayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in labadii ra'iisul wasaare ee hore Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ku dhiirageliyeen in shaqadiisa uu wato oo aanay dhagjalaq u siin, islamarkaana aanay jirin Puntland isu wada raacsan diidmadiisa, laakiin xukuumadda maamulkaasi ee Siciid Cabdilaahi Deni ay tahay waxa diidan. Waxaana hadalka ugu soo goobeen Siciid Deni ma jirto siyaasi ka soo jeeda beesha guud ay ku wada abtirsadaan oo uu ku qanacsan yahay ama uu ogol yahay inuu saameyntiisa muuqdo, waana sababta keenaysa in cid kasta oo siyaasi ah oo beeshaas ka soo jeeda uu isugu muujiyo in uu hoos u dhigo ama uu saaxada ka saaro. Waxaana ay ku adkeeyeen in mudaxireedka Siciid Deni oo hadda bilo kooban ay ka harsan tahay uu xafiiska sii adkeeyo, islamarkaana qaladaadka uu sixi karo uu saxo, sidoo kalena uu kasii shaqeeyo isu keenidda dhinacyada waa Puntland iyo dowladda dhexe, halkii ay tabar dhigtaba ayaguna ay kala shaqayn doonaan sida arrintaasi ay meelmar u noqon lahayd. Guud ahaan daawad intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xogtan gaarka ah oo aan ku eegeynay kulankii dhex maray ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xilka haya Xamse Cabdi Barre. Daawad, haddii aad tahay mid nagu cusub fadlan nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garay noona sii shargaray si aan u helna saaxiibaad igoo kale ah. Mahadsanid.